ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أما بعد، mar labaad ayaynu isu soo laabanay kulankeenii maanta inoo socday. In sha Allah muxaadaradii labaad ayaa inoo bilaabanaysa oo uu inoo galayo Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim xafidahullah. Muxaadarada ciwaankeeduna waxaa waaye allaymo qiimaha waqtiga uu leeyahay, sidee baynu ugu faa'iidaysanaa? Marka insha Allahu sheekh ayaa inoo galaya, kusii dheeraan maayo. Waxaan idinka codsanaya insha Allahu idinkana inaad insha Allahu teleefoonaadka iyo xoogaa buuqa aad galaysaan si aynu ugu maqalno sheekha kalaamkiisa aynu maxay ahayd.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشائخنا، وارحم اللهم مشائخنا، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، walaalayaal, qiimaha uu leeyahay wakhtiga, wakhtiga aad aragtaan walaalayaal, wakhtigan aynu dayacnay, wakhtigan aynu luminay, wakhtigan in badan, wakhtigan in badan aynu dhabarka ka ridnay, wakhtigan weliba aynu bixinayno annagoo qoslayna, annagoo faraxsan aynu luminaynaynu burburinayno. Wakhtigan Ilaahay wuxuu inoo siiyey walaalayaal shay muhiim ah in aan ku qabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ogsoon tihiin insaanka wuxuu ka abuuray laba shay. Aad u ogaada, khaasatan hadalkan wuxuu anfacayaa dhallinyarada. Laba shay buu Ilaahay inaga abuuray. Waa shayga hore waxaa la yidhaahdaa jismi, waa jirkeenna weeyaan, jirkan aad aragtaan. Waa kan labaade waa ruuxda ku dhex jirtaa ee uu ku dhaqdhaqaaqayo, ee dhaqdhaqaajinaya, ee socodsiinaya, istaajinaya, ee fariisinaya jirka. Waa jir iyo ruux waxa Ilaahay uu noo siiyey. Jirkan iyo ruuxdan wada jira ayaa Ilaahay wuxuu haddana u qoray wakhti uu joogo adduunkan. Wakhti buu bilaabanayaa jirkan iyo ruuxdan iyagoo wada jira, wakhti bayna adduunka ka wada tegayaan. Walaalayaal, ruuxda iyo jirka aynu ka koobannahay, ruuxda Ilaahay wuxuu ka keenay samada. Abuurkeedii hore xaggaasuu ka yimid ruuxda. Akhiiran marka ay geeriyootana halka ay ku laabanayso waa samada, halkii ay ka timid. Inta u dhaxaysaana waxa ay cunaysaa waxay uga imanayaan cunnadeeda iyo cabbitaankeeda samaday uga imanayaan. Waa ruuxda. Dhulka waxba kuma laha ruuxda. Qaybta labaad oo jirkeenna ah Ilaahay wuxuu ka sameeyey dhulka, samo shuqulkuma laha. Marka uu dhimanayana waxaa lagu celinayaa halkii laga sameeyey oo ciidda ah. Inta u dhaxaysaa waxa uu cabbaye uu cunayaana wuxuu ka helayaa dhulka. Waxaad arkaysaa labadan shay ee aynu ka samaysannahay, labadooduba abuurkoodii Bilowgoodii iyo dhammaanshahoodii iyo quudkoodii way kala duwan yihiin. Midna samadaasuu ka yimid, midna dhulkuu ka yimid. Bimacnaa waa maxay? Waxaa isku xidhan samada iyo dhulka. Dhulka sidaannu uga maarmin samada ayaa jirkuna aanu uga maarmin ruuxda. Way isku xidhan yihiin. Marka waxaa lagu yidhi markaa kadib wakhti baanu ku siinay, 30 sano, 40 sano, 50 sano ayaanu ku siinaye. Waxaa lagu yidhi u caadilnimo fal, ruuxda xaqeeda sii, ruuxda cunnadeeda sii, ruuxda cabbitaankeeda sii, jirkaagana cunnadiisa cabbitaankiisa sii. Sida laguu amray in jirkaaga aad wuxuu u baahan yahay siisid ayaa laguu amray ruuxda waxay u baahan tahay inaad siisid. Ilaahay baan ku dhaariyey. Marka waa su'aal: labadaas shay ee layna amray xaqa ay inagu leeyihiin in aanu gudno, wakhtiga iyo cimriga aan nool lahayna aanu ku gudno, maxaanu ku samaynay? Xaqoodii labaduba ma u oofinnay, mise waxaanu noqonnay daalimiin jaa'iriin ayaynu noqonnay oo waa u kala eexannay? Bal qof walba, gabar walba, wiil walba nafsaddiisa in yar in yar miisaanka ha saaro. Jirka, walaalayaal, waad aragtay, laynoo sheegi maayo wax walbo uu u baahnaa. Kitaabna kama fiirinno, kama fiirinno maaragtaayey, buugna kama fiirinno, walaa cid kama dhegaysanno, walaa iskuul uma gallo, uma gallo. Caloosha markay gaajooto cunaan ka buuxinnaa. Weliba cunnadeeda wakhti badan bay nagu qaadataa inaannu raadinno, inaannu u karinno, in aannu ku cunno. Cabbitaankeeda sidoo kale isagoo noocya ah oo macaan badan ayaannu u raadinnaa. Bal inta aan gelinna ma ahane, annagoo weliba u dadaalayna ayaannu kayd u samaynay, kayd baannu u samaynay oo guryihii baannu ka samaysanay bakhaaro. Warma guri aan bakhaar lahayn baa jira? Bakhaaraannu u samaynay. Waa jirkay ogow, ruuxda ma aha. Bakhaaraannu u samaynay, talaajadaan. War talaajadaha yaa iska leh? Talaajadaha waxa ka buuxayaa leh? Jirkaa leh. Waxaannu u samaynay wax walboo maaragtaayey dee aanu ku dhaqi lahayn, aanu maaragtaayey ugu qabayn lahayn, tubooyinkii kala duwanaa, kareemyadii la marin lahaa ee lagu dhaqi lahaa, wasakhda looga dhaqi lahaa, barfuunkii iyo kale catarkii la marin lahaa. Bal guryi waxaannu u dhisnay, guri waxaannu u samaynay sariirtii markaannu intaannu qaboojinno, aanu u qabayno, aanu carfinno, sariirtii aanu saari lahayn jirka. Guryaheena waa aragtay wax sariiro ah, hadduu kuleyl yahay iyo hadduu qabow yahayba waa ka taxadarnay jirka, waa uga taxadarnay. Waa aragteen guryaha oo dhan balaayo waxaa saaran, qofka joodaryuu hugsanayaa, bahal isbuunja ah oo aan ma aragtaay qabow ka soo dusaynin ayaan korkiisii ku dednay. Haddii uu doono inuu baxo, suudad ayaannu u tollay, suudad kala duwan, taay ayaannu u xirray, timihiisii waanu jarray, koofiyadii cimaamado ayaannu u samaynay. Saan uga taxadarnay. Fiiri jirka, Ilaahay baa idinku dhaariye. Markaasaa mar allaala marka dan ay ka soo gasho bannaankana baal afar lug leh oo gaari la yidhaahdaannu u dhignay gurigoo qaali ah. Allah yaa waa jirkii. Gabdhihiina haba sheegin iyaga, waxa waaye wax adag iyo wax khafiif ahba waxa waaye waa loo suubiyey. Armaajooyinkiibaa kabihii iyo diracyadii iyo wixii lagu qurxin lahaa, dahabkii iyo maaragtay dheemankii. Jirka waa kaasaa, laynoo sheegi maayo. Warsow ma ogidiin addoommadii Allow yaa intaa jirka aanu siinay waxaa u baahan ruuxdana way u baahan tahay, sow ma ogidiin? In badanoo dhallinyaradeenna ma oga. War ruuxdeenna xaalkeedu waa sidee? Eeg, 15 sana markaad qaangaartay ilaa markaad dhimanaysid, 60, 70, 80 ilaa iyo 100 gaarsiiye. Yaa intaa waxa aanu u shaqaynaynin wakhtigan qaaliga aanu ku luminay waa jirka weeyaan. Aawe ruuxdii? Ruuxda jirka markuu gaajoodo, soo ma ogidin ruuxdu inay gaajoonayso? Haddaydan ogeen ogaada, haddaan idiin sheegayaay.
Jirka markuu gaajoodo, ruuxdana way gaajoon. Marka uu oomo, way oomi. Markuu daalo, way daalaysaa. In loo nasiyay rabtaa. Bal sow ma ogidiin, sow ma ogidiin, addoommadii Allow, cunnada jirka aanu siinay iyo waxa aanu quud uga dhignay waxaa ka raqiisan kana fudud, lacagna aanan kaaga baahnayn, quudka nafsadda ee aynu ilownay? Soo ma ogidiin? Samada quudkeeda, cunadeeda, cabbitaankeeda, raaxadeeda, nasiinyadeeda, tamashlaynteeda, gaarigeeda iyo gurigeeda iyo dharkeeda, ma taqaanaa? Waa dikriga Ilaahay subxaanah. Dikriga Ilaahay xaggaasay ka heshaa iyada. Bariiska iyo baastada, biisaha iyo hambaagarka, waxaan cabbitaanadan, waxaan nafsadda shuqul kuma laha. Waxa aynu ku daallay, aynu u soo gadgadnay guryaheennii, xoolaheennii u soo marinay, aan saxaraha Liibiya iyo Suudaan u soo marray, bal qaarkood nafta ay uga dhacday, yaa waxa waaye aan bad u soo marnay, inta aan joogno aanu u joogno oo hadda aan cayr qaadanayna qaarkeen, oo qaarkeen aan sabareed iyo xaaraan iyo kala deganaansho aan qaadanayna, gacantaan noo taagan xalaal iyo xaaraan. Sow ma ogidiin waxaan bahdilyadan, yaa bahdilyadan, waxaan oo dhan waxaan u maraynaa waa jirkeenna. Sow ma ogidiin? Aaway ruuxdiinnii? Aaway ruuxda raashinkeedii? Aaway cabbitaankeedii? Aaway gogasheedii, gaarigeedii, dharkeedii? Aaway qurx dahabkeedii? Aaway? Way u baahan tahay ruuxda. Aaway? Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: "Innamaa bucidtu liutammima makaarima alakhlaaq." Makaarim alakhlaaq waxaa keliya oo la ila soo diray, makaarim alakhlaaq, in aan adduunkan ku dedo akhlaaqda teeda wanaagsan ee qurxoon. Eeg, waxa dhan ee lala soo dejiyey xabiibka la leeyahay wakhtiga fitanta goosdambeedka ku qabsada kitaabka iyo sunnada laydin leeyahay, waxaan oo dhan dhaxalka rasuulka, alculamaau warahatu alambiyaa. War kitaabkan iyo sunnadan, qur'aankan, islaamkan, soo ma ogidiin jirka inaanu shuqul ku lahayn? Kuma intifaacaya jirka, jirka kuma intifaacaya. Waa maxay? Waa quudkii ruuxda. Insaanku waa ruux, na jir ma aha. Dhalinyaro, ogaada, insaanku waa ruux, insaanku waa nafsadda, insaanku waa gudaha waxa ku jira, waxaan kore ha eegin. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eego laba shay, wuxuu eegaa laba shay. Ilaahay ma eego jirkeenna, qolfahan Ilaahay ma eego. Ilaahay ma eego waxaan aan wakhtigeennii ku dhuminnay, waxaan xoolaheennii aan ku dhuminnay ee aynu dhaqayno, aynu gaariga saarayno, ee aynu maaragtaayey, waxaan xoolaheennii xooggeenii aan ku luminay qolofkan Ilaahay ma eega. Ilaahay isagaa dadka madoobeeya, isagaa caddeeya, isagaa dheereeya, isagaa gaabiya, isagaa buuriya, isagaa caateeya. Waxaan Ilaahay baa bixiya. Ilaahay ma eego, Ilaahay ma eego. Waxa waaye akhiiranna jirkan aan xoolaheenni xooggeenni ku dhuminay aboor baa cunaaya. Maalin keliya haddii qabrigaa la geliyo, maalinka xiga bal eeg, ishii baa soo dhacaysa. Yah, dirxigii iyo aboorkiibaa intuu meel walba kaa galo, haddana meel walba ka sii baxaya. Isagaa ku ciyaaraya. Usbuuca ugu horreeya isagaa cunaya. Ama buuri oo xooggaagii oo dhan gee, ama wiilka ha isbuuriyo, murqo ha yeesho, biraha qaadqaado, yaa Undertaker oo kale ha noqdo, Batistoo kale ha noqdo, murqo waaweyn, giant ha noqdo, yaa ama waxa waaye aboorka unbaad u badinaysaa. Waqti intii lagu cuni lahaa unbaad sii badinaysaa. Ee ogow, insaanka jir ma aha, sheekh. Ilaahay ma eego jirka, Ilaahay ma eego waxa adduunka aan saarnay, geedahan iyo guryahan iyo baabuurtan, waxaan maadiga ma eego. Ilaahay muxuu eegaa? Ilaahay wuxuu eegaa qalbiga iyo camalku eegaa, ruuxduu eegaa Ilaahay. Maxaa wacay? Wanafaktu fiihi min ruuxii. Ruuxda anaa ku abuuray buu leeyahay. Insaanka anaa ku abuuray. Waxa karaamaysan, qofka karaameeya, sharaf u yeelo waa ruuxda. Ruuxdana waan dayacnay, waxaan dayacnay, waaba ilaawnayba horta inaan ruux leenahay iyo in kale. Ruuxda cunadeediina waa u diidnay. Ruuxda waa gaajootay, walaalayaal.
In badan, in badan, in badan oo annaga ah jirkeenna dhexdeeda waxaa ku gaajooday, waxaa ku gaajooday ruuxdii ayaa ku gaajootay. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, 7 cisho biyo la'aan iyo raashin la'aan ma ahaan kartaa 7 cisho? Waa maya. Waad macaluulaysaa, waad sakaraadaysaa, waad caatoobaysaa, akhiiran waad dhimanaysaa. Bil ma gaajoonaan kartid afka adoonan waxba gelinin, waa isbeddelaysaa, wixii oo dhan baa go'go'aya. Qofka bil qatan biyo iyo oo aan waxba cunin, jirkiisaad ka dareemaysaa qolfoof ayuu noqonayaa, qalfoof, dhacaankii oo dhan baa miirmaaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ka warrama nafsad la qadiyey, sanad la qadiyey, ka warrama xaalkeeda see buu noqonayaa? Imisaa uurkeenna ku qatan sanad maahane, sanad kale ku daro 20 sano, imisaa ku qatan? Ilaahay baan idinku dhaariyey. War qofka aanan u tukanin Ilaahay, aanan u tukanin, salaadba tukanin, 20 sano aanan tukanin, yaa ruuxdiisa maxay dareemaysaa? Ilaa salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, birulwaalidaynka, runta, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka, Qur'aanka, waxa kan waa quudka ruuxda weeyaan. Nafsadda maxay cuntaa? Nafsadda waxay cuntaa salaaday cuntaa, soonkay cuntaa, runtay cuntaa, cunadeeda taa weeyaan. Qofka aan afkiisaba kelmad runa laga arkaynin, aan laga maqlaynin, nafsadda maxay samaynaya? In badan baa marka waxaad arkaysaa dadka iyagoo dhahaya: "Warniyahow, muxuu isu dilay? Alla, maxay isu ceejisay? Fanaanad weyn bay ahayd oo aad loo jecel yahay oo wax walba ay ma aragtaa isu kor saarnaayeen. Gaari bay leedahay, saddex gaariyay leedahay." Eeg wax laga bilaabayo, maadiyin baynu nahay. Saddex gaari bay lahayd, guri weyn bay lahaydoo saddex dabaq ah. Lacag waxay qaadataa maaragtaa dee 8,000, 10,000 oo pound bay bishii ah soo gasha. Haye, waa kaasaa oo dee dhar ha sheegin, dahab ha sheegin, wax walba saddex shaqay haysatay gabadhaasaa lagu leeyahay. Allah, maxay isu dishay? Eeg, maxay isu dishay? Waxoo dhan soo duuduub, waxaas iyo wax ka daran soo duuduub. Nafsadda maxay ku leedahay? War guri nafsad maxay ku leedahay? Gaari nafsad maxay ku leedahay? Waxaasoo dhan waa wax jirka loo sameeyey. Aaway ruuxdii? Aaway? Qayb dhanoo jirkeediibaa eber ah, gaajootay. Nafsaddii mar allaala markay gaajooto, waa idiin sheegayaa, wallaahi nafsadda iyo jirka waxaa gaajoon og nafsadda. Ogaada taa iyada ah. Qofka 3 cish waa gaajoonaan karaa, laakiin nafsadda abadan, abadan, wallaahi inaanay gaajoon karin, inaanay gaajoon karin saacad, wallaahi inaanay saacad gaajoon karin. War Ibliiska soo maydan arkin? Ibliis maxaa jannada looga soo saaray? Hal mar ayaa wuxuu gaajaysiiyey nafsadiisii, waa hal waqti keliya. Soo ma ogid intaa horta? Waa goorma? Markii la yidhi: "Sii nafsadda cuntadeeda sii." Waa awalu shay oo la amray Ibliis weeyaan. Malaa'igtoo dhana waxaa la yidhi: "Haye." Ilaahay baa tababaraaya. Waxaa la yidhi: "Waxaa la rabaa in aad nafsadihiina wax siisaan maanta, aad quudisaan. Seen ku quudinaynaa? Waxaad ku quudinaysaan wiilkan aan sameeyey ee Aadam la yidhaahda ayaa waxaan rabaa in aad u sujuudaan." Sujuuddan ayaa iskale, ma jirkaale mise ruuxda? Ruuxda waa cunnadii nafsadda. Sujuudda nafsaddaa la rabaa in la siiyo. Ma gaajoonaan karta nafsadda. Markaasuu diiday Ibliis, laakiin malaa'igihii way siiyeen, way dherjiyeen nafsadahoodii, kulli waa u sujuudeen. Ibliis waa diiday, nafsaddii waa gaajootay. Marka Ilaahay raalli kama aha. Dhalin yaro, ogaada nafsadda inay gaajoota qaali weeyaan. Nafsaddeena Ilaahay baa keena, uurkeena geliyey, waa wax aynu ku nool lahay. Haddaanu nafsadda ahaan lahayna, jirkeennu qiimi ma yeesheen. Jirka wuxuu qiimi ku leeyahay waa ruuxda, nafsadda weeyaan. Halkii mare uu gaajeeyey, markuu arkay Ilaahay Ibliis inuu dulmay qayb ka mid ah jirkiisii oo uu u diiday raashinkeedii oo ah ruuxda, ayaa la yidhi: "Ka bax naxariistayda, ka bax." Sheekh, Ilaahay cadaaladdu rabaa, magacyadiisa cadaaladda ka mida. Ilaahay lama raba nafsadaada iyo jirkaaga labadan adiga aad ka samaysan tahay. Waxaa la rabaa mid walba inaad dherjisidaa lagaa rabaa. War waa hal sujuud ah ayuu diiday.
Imisaan diidnaa sujuud? Hal sujuud baa lacnatullaahi calayk la yidhi, weliba ka bax naxariistayda ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinkaa ayaa lacnadu ku degaysaa, naxariista Ilaahay laga fogeeyey oo laga dheereeyey. Imisaa jeer ayaan nafsadda gaajaysiinaa? Imisa jeer ayaanu diidnaa sujuudda? Wadaadkiina uu qaylinayo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Imise oo aan dhegaha ka furaysannaa, ag marnaa masaajidada aanan tukanin? Imise jeer? Ilaahay Ibliis ma naga jecel yahay annaga? Abadan, abadan, waa u simannahay. Addoommada oo dhan Ilaahay waa u siman yihiin, walaalayaal. Imise jeer bay lacnad nagu dhacaysaa? Imise jeer, imise jeer ayaan ka fogaanaa naxariista Ilaahay? Imisa hal waqti keliya, imisa sujuud baa ku jirta oo intaan diidno aanan tukanin aan ka fogaanaa naxariista Ilaahay? Wakhtiga ciyaar ma u malaysaan? Wakhtiga waa xisaaban yahay. 3 sana Ilaahay ku caasinay, 4 sano, 5 sano. Qof waxaad arkaysaa weligii aanan gelin masaajid, Ilaahayna aan u sujuudin, laakiin marka uu dhinto xaggee la geynayaa? Masaajidkaa la geynayaa, in lagu tukadaa la rabaa. Oo qof aan isaga weligiisba tukanin, yaa salaad hadda lagu tukado maxay taraysaa? Wax ay taraysa male. Haddii inta lagu qaado Maka lagu geeyo Kacbada, Kacbada haddii lagugu tukado, wallaahi inaanay waxba kuu taraynin haddaad hore u diidday inaad Ilaahay u sujuudid. War waa xaq ay nafsadda kugu leedahay, nafsadda xaq ay kugu leedahay weeyaan inaad siisid xaqeeda. Teeda kale eeg waxa ka dhalanaya marka jirka iyo nafsadda aad dhexdhexaad ka noqotid, tan markaad wax siisid, tanna aad siisid, oo mid walba xaqeedii aad siisid. Waxa ka dhalanaya eeg, waxaa ka dhalanaya in aynu helno waxa aynu la'nahay maanta. Maanta waxaynu la'nahay ammaan, amni ayaynu la'nahay. Ilmaheennii xaggoodii ammaan kama haysanno, caafimaadkii ammaan kama haysanno, nolosheennii ammaan kama haysanno, guurkeennii ammaan kama haysanno. Meel walba waa ammaan darraa jirta, meel walba ammaan darree caafimaad darraa jirta. Barakadii oo dhan baa tagtay. Maxaa keenay ma taqaanaan? Hooyadu waxay leedahay, aabbo way ku tashanayaan, Qaahiraha la geeyey ilmahan sideedda ah, Qaahiraha la geeyey, dhulkan gaalada ha laga kaxeeyo. Laga yaabee halkan in ay ka akhlaaq wanaagsan tahay Qaahirada ah u wadaan ilmaha. Qaahiray ku wareerayaan hooyadii, haddana waa kana waxaa laleeyahay bal Etoobiya ha loo dhigay, Dirir Dhaway xagga ha la geeyo. Waa laga tegayaa, bal Mambaasi iyo xaggaa ha la geeyo haddana. War waxaan amnigan, noloshan wanaagsan, sacaadadan aan bari iyo galbeed ka raadinaynee ku dhammaaday lacagaheennii iyo xooggeenii, meesha aynu ka raadinaynaa ma naga jirto wallaahi. Xaggey jirtaa ma taqaanaan? Gacmahaan ku haysannaa annagoo dhan, meel walba adduunka aan ka joognay, wallaahi gacmahayna ugu jirtaa. Wallaahi uma wallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartaye, sacaadada galbeed iyo bari Ilaahay dhulna sacaado intuu dhigay dhulna ma aanu diidin. War soo ma garanaysaan muhaajaratu Xabasha, sannaddii shanaad aakhirkeeda, lixaad awalkeeda, bicadii Islaamka markuu cusbaa, dadkii inta lagu ciqaabay Maka ka tegey, Jacfar ibni Abi Taalib uu u weynaa ee tegey ardu Xabasha. Ardu Xabashuu tegey, waa dhul gaalo ah. Wuxuu joogay 17 sano ayuu Jacfar joogay, xataa kuwii kale markay ka soo noqdeen, xataa markii la xoreeyey, maya, Khaybar. Eeg, Jacfar oo sanadii shanaad ee bicada tegey goormuu ka soo laabtay? Khaybar markii la furanayey, sanadii waxay ahayd toddobaad ee hijrada umaleeyaa. Khaybar furashadeedii waa ka uu dhahayo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, inti la furtay Cali ibni Abi Taalib radia Allahu canhu uu furay Khaybar, iyagoo Khaybar aad ugu faraxsan oo soo baxay u soo socda Madiina, ayaa waxaa ka hor imanaya Jacfar iyo kooxdiisii radia Allahu canhu. Waa Jacfar ibni Abi Taalib, Cali walaalkii, oo ka yimid ardu Xabasha. 17 sanay kala maqnaayeen rasuulka. Jid bay isaga hor imanayaan raggaanoo soo guulaystay iyo daacigii maqnaa oo yimid. Markaasaa muxuu dhahayaa? Wuxuu dhahayaa xabiibka: teen ku farxaa? Ma Khaybar furashadeedan ku farxaa Mise soo noqoshada daacigan weyn ayaan ku farxaa. Xagguu ka yimid? Wuxuu ka yimid ardu Xabasha. Eeg, halkaa wuxuu ugu daahay waa maxay? Sacaaduu ku haystay waa dhul gaalo ah. Cashaan sacaadada aan idiin sheegayaa ee aynu raadinaynaa waxa weeyaan, walaalayaal, iyo amniga ammaanka aynu raadinaynaa waa hal kelima ah. Waa maxay? Waa cadaalad, cadaalad, cadaalad inaan samayno keliya, wallaahi laa gayr. Waa inaan jirkeenna iyo nafsadeenna aan cadaalad u samaynaa. Haddaan tanna siino, tanna siino, tan markay gaajooto dherjinno, tanna dherjinno, labada xaqooda haddaan sinno. Eeg, waa aayad Qur'aan ah, Allah dhahaya subxaanahu wa tacaala: والذين آمنوا الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Kuwa hoggaanka u dhiibtay Alle iyo Nebi oo mu'miniin noqday, aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, oo maxaa ku xiga? Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, oo iimaankooda aanan ku dheehin dulmi, aanan ku dheehin, aan shirki ka fogeeyey ruuxdooda. Bimacnaa waa maxay? Iimaanka yaa ku intifaaca, ma jirka mise ruuxda? Ruuxda. Oo ruuxda cunnadeeda waa iimaan, oo iimaan ruuxda cunnadeedii ka ilaaliyey wasakh, ka ilaaliyey, ka ilaaliyey barax, ka ilaaliyey, u barax tiray, cunno saafi ah siiyey ruuxdooda. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Hee, kuwa nafsadda u dadaalay ee cunnadii ay cunayeen u barax tiray, wasakh shirki ah ka fogeeyey, oo cunno saafi ah, cabbitaan saafi ah, gogol saafi ah, dhar saafi ah u xiray, hee, ulaa'ika lahum alamn. Kuwa iyaga ah Ilaahay baa dhahaya, ogow, Allihii amniga bixinayay, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin alamn, nabadgelyo. Waa adduun iyo aakhiro, adduun iyo aakhiro ayay nabad helaayaan. War nabadda yaa bixiya? Allah. Amniga yaa bixiya? Allah. Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa dhahaya kuwa ruuxdooda siiya raashinka saafida ah, dharjiya oo iimaan ka dharjiya, saafi ah, ka fogeeya shirki, kuwa waxay helayaan amni ayay helayaan. Waxay u helayaan ilmahooda ka baqi mayaan, ilmahooda inay xumaadaan ka baqi mayaan, wallaahi inaanay ka baqaynin. Ilmaha in laga qaata ka baqi mayaan, xaaraan guriga inay soo gasho ka baqi mayaan. Maxaa wacay? Qof baqaaya, u baqaaya calooshiisa wixii uu gelinayey, oo amni ka baqaaya, oo gaal ka baqaaya, oo wax ka baqaaya, lama dhihi kara ninkaan amnigu haystaa, lama dhihi karaayo. Hooyo welwelsan amnigay haysataa lama dhihi karaya. Hadda laakiin Ilaahay baa dhahaya kuwaas waxay helayaan adduun iyo aakhiro amni, nabad bay helayaan. Jirkooday nabad u helaayaan, ehelkooday u helaayaan, cirdigooday u helaayaan, dalkooday u helaayaan, nafsadoo noloshoodoo dhan baa Ilaahay amni ka yeelayaa. War Ilaahay ma been buu noo sheegayaa annaga? Laakiin markaan ilownay ruuxdii oo jirkii aan wax walbaba siinay, yaa markaa iyada ah ayaa dhibka meeshuu ka yimid, waa meesha iyada ah. Marka Qaahiro inaan tagno iyo inaan Maka tagno iyo inaan Madiino tagno waxba ma ka beddelaysa taa iyada ah. Inta aanu haysanno waa maxay? Caqiidada xun oo ah jir keli in wax la siiyo waxba ma taraysa. Laakiin dhul gaalay joog ama dhul muslim jooge, markaad ruuxdaada cunnadeedii siiso, Ilaahay markaasuu ammaan ku yeelaya. Eeg, waman yattaqi illaaha hee yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka ka baqa Alle subxaanahu wa tacaala, war ma jirkaa Ilaahay ka baqa mise ruuxdaa Ilaahay ka baqda? Cabsida waa maxay? Waa cunnada ruuxda weeyaan. Cabsida Ilaahay, cabsida iyo cibaadada inta oo dhan ruuxda weeyaan. Qofka Ilaahay ka baqa waa maxay? Ruuxda siiya raashinkeeda ah, cibaadada siiya, ruuxda siiya oo siiya maaragtay ruuxda cunadeedii siiyo cibaadada ah.
Maxaa ku dhacaya? Yajcal lahu makhrajan. Wax walboo qabsadaa albaab meeluu ka baxuu helaa. Balaayo walba, dhib walboo lala maago, dhib walboo lala maago, muxuu helaa? Wuxuu helaa meeluu uga baxo. Xasad walba oo ku dhaca meeluu uga baxa. Gaajo hadday timaaddo meeluu uga baxa. Col hadduu yimaado meeluu uga baxa. Yajcal lahu makhrajan. Makhrajan nakira, nakira laga cabiray. Waa makhraj oo wax walba ah ayaa Ilaahay siinaya. Waa maxay? Waa cabsida cibaadada, ruuxda cunadeeda weeyaan. Laakiin caloosha haddaad cambuulo ka buuxisid, maxaa dhacaya? Amni miyaa helaysaa? Haa, gaajadii unbaa Ilaahay kaa bixinaya keliya, wax kale ma aha. Saacado kadib, iyadana waa saacado, ogow, saacado kadib iyadoo ur badan ayaad musqusha geynaysaa haddana, markaas haddana tu kale ku guraysaa. Eeg, waa 3 saac, 4 saac bes ah wax caloosha la geliyo. Laakiin ruuxda eeg, ruuxda waa weligeed weeyaan. Amni bay ku siinaysaa, ammaan bay ku siinaysaa, sacaaday ku siinaysaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu weliba meel aan xisaab, meel uusan ogeyn baa Ilaahay ka irsaaqaya. Marka waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka haddana ruuxda mar kale siiya quudkeeda oo ku dadaala quudka oo uu ku dadaalo weliba waxa uu siinayo ruuxdiisa, maxaa dhacaya? Ilaahay arrimihiisa oo dhan buu u fududeeyaa. Wallaahi Qaahiro uma baahanaysaan iyo Madiina iyo Maka inaad dee cibaadadu u aadaan maahane, wallaahi inaydan nolol ugu baahanaynin. Idinkoo halkan gaalada salkeeda dhexdeeda idinkoo ku jiro Ilaahay amni idin siinayaa, siduu Jacfar ibni Abi Taalib uu u siiyey isagoo ardu Xabasha bartamaheeda joogo. Bal tijaabiya arrinkaa isaga ah, saa jirkiina ugu dadaashaan iyo fikirka iyo hamiga murugtuu jirku idinku hayo, bal ha idinku hayso, ruuxdana ha idinku hayso. Warsow Ilaahay ma dhihin qofka qalbigiisa hamigiisu yahay aakhiro, aakhiro ay ku weyn tahay, ka welwelaya aakhiro? Yaa Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi haninimada waxaan u saaraynaa isha horteeda, indhaha hortooda u keenaynaa, halkaasaa loo keenayaa. Arrimihiisa oo dhanna Ilaahayba u soo uruurinaya. Arrimihiisii ka kala tagsanaa oo dhan waa wuxuusan gaari lahayn, Ilaahay baa u keenaya. Haninimadana intaa loo keenayaa. Adduun miya? Sandullay ugu imanaysaa, sandullo wixii loo qoray wuu qaadanayaa. Nafsadna ma dhimanayso. Lan anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Nafsadna ma dhimanayso ilaa risqigeedii iyo ajasheedii ay dhammaysato. Fattaquu Allaha waajmilu alab. Ilaahay ka baqoo wanaajiya, wanaajiya dalabka, wanaajiya, walaalayaal. Ninka laakiin adduunka qalbigiisa ku weyn yahay, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya adduunba mar haddii aakhira aa ilowdid, adduun addoon adduunye aad noqotid, wax kuu hagaagaya ma laha. Fakhriga indhaha hortooda lagu keenaa, walow aad noqotid ninka adduunka ugu lacagta badan, kuma deeqayaan. Arrimahaagoo dhanna Ilaahay baa kala diraya oo kala tagsiinaya. Adduunye miya? Wixii lagu qoray maahane wax ka badan ka qaadi maysid. Allahu akbar. Walaalayaal, marka cadaaladda aynu samayno, waxaa la rabaa marka aan wakhtiga u soo laabtee, inta nolosheennu tahay, cimrigeennu yahay, cimrigeenna intuu yahay, aynu ilaalinno jirka cunnadiisa iyo ruuxda cunnadeeda aynu ilaalinno. Walaalayaal, wakhtigaad arkaysaan, walaalayaal, hadday waxaan idin idhi Ilaahay laba ma eego, labuu eegaa Ilaahay. Waa kan hore, Ilaahay wuxuu eegaa horta ma eego jirkeenna iyo adduunyadeenna, xoolaheenna ma eego, isagaa bixiya, qiimina ma laha. Laakiin Ilaahay muxuu eegaa? Qalbiga iyo wuxuu eegaa halkaa camalka gelaya, qalbiga camalka gelaya ayuu Ilaahay eegaa. Ayib, eeg Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah. Cabdullaahi ibni Mascuud, wiilkaa fariidka ah, meel walbaan ku sheegaa wiilkaa, radia allaahu canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka ah. Cabdullaahi wuu caatuu ahaa, caata, lugihiisa aad bay u dhudhuubnaayeen. Maalin baa geed isagoo fananaya oo wax ka soo goosanaya, rasuulkii iyo saxaabadana ay wada fadhiyaan, ridwaanullaahi calayhim, ay wada fadhiyaan, Ayaa wuxuu sameeyey Cabdulaahi, geedkii buu fuulay, maro yarna wuu qabay, lugihiisiyo dee aad u dhuudhuuban. Saxaabadii markaasi aad ugu qosleen, qosol bay la dhaceen. Markay qosleenba wuu arkay, lugihii buu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Ma waxaad ku qoslaysaan lugaha dhuudhuuban ee Cabdullaahi ibni Cabbaas?" Haa baa la yidhi, rasuul Allow. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, wallaahi, lug ka mida labadaa lugood ee dee miisaanka yar, nus kiilo ama kiilo aan ka badnayn, wallaahi haddii la saaro miisaanka aakhiro, waa adduunyo waxay ku dhudhuuban yihiin, waa adduunyo waxay ku fudud yihiin. Maxaa wacay? Adduunyadaa miisaan la'aan ah oo aan qiimo lahayn, xaqiir daliil ah. Laakiin u kaalay aakhiro, haddii lugahan la saaro middood miisaanka aakhiro, wallaahi waxay ka culays badan tahay buurta Uxud." Allahu akbar! Waa buurta Uxud. Uxud, Uxud waa Islaam waaye. Uxud waa aragtay, magaalada barkeeday haysataa Madiina. Uxud intay kor jirta ayay hoos jirtaa. Uxud wayna jeceshahay, islaamkay jeceshahay, annagana waa jecelnahay. Uxud annagay naga mid tahay, annagana iyagaan iyadaan ka mid nahay, rasuulka dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Uxud waxaa ka culays badnaanaya lug ka mida lugaha Cabdulaahi ibni Mascuud. Ilaahay baan ku dhaariyee, lug aad u dhuudhuuban oo adduunkan joogta maxay aakhiro ku cuslaan kartaa bay kula tahay? Maxaa qofka cusleeya? Ya war qofka ma waxaa cusleeya fuul iyo caysh, soor iyo caano, hilib miyaa cusleeya? Mise hambaagir iyo biisa cusleeya? Maxaa cusleeya qofka? Qofka waxaa cusleeya waa ruuxda quudkeeda oo la siiyaa cusleeya, cibaadaa cuslaysa, dikri Ilaahay baa cusleeya, wakhtigoo laga faa'iidaystaa cusleeya. Cabdullaahi yaa waxa cusleeya idiin sheegayaa. Cabdullaahi waxaa cusleeyey waa ka dhahaya, wallaahi, dhaar buu maraya Cabdullaahi: "Wallaahi maa nadimtu calaa shayin, maa nadimtu calaa shayin kanadamii calaa yawmin garabat shamsuhu qalla fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii." Wallaahi weligay ugama aanan shallaynin sidaan uga shallaayay maalin gabbalkiisii dhacay oo cimrigaygii soo yaraaday, Ilaahay agtiina aanan aadin oo aanan wax kororsanin. Siduu uga fikiraya ma aragtaa wakhtigiisa? Wuxuu ka shallaynayaa saacad dhaaftay, saacad ilaa saacad walboo ku dhaaftaa jirkaagay goynaysaa, way ku qoraysaa. Cunugan yar ee halkan fadhiya waxaad arkaysaa dhowr sano kadib isagoo dheeraadoo weynaaday. In yar kadib waxaad arki kiiyo soo qalloocdo, haddana soo yaraanayo, oo maalinba madaxu caddaanayo, ilkihii dhammaanayaanoo jirkii dharayo. War maxaa qoraya qofka? Maxaa qoray? Sow isagii kor u socday? Maxaa qoraya? Wakhtigaa qoraya, saacadaha dhammaanayaa qoraya. Wallaahi weligay ugama aanan shallaynin shay sidaan uga shallaayay saacad i dhaaftay oo aanan Ilaahay agtii wax geysanin. Ma ka fikirnaa wakhtigeenna? Imisaana dhaafta? Imisaa saacad baa wakhti bilaash nagu dhaafa? Wakhtigan aynu dayacaynaa, wakhtiga xataa aynaan aqoonin sidaan ku dayacayno. Yaa wakhtigan soo ma ogidiin in laiska xisaabinayo maalinka qiyaamo? Walaalayaal, saaxada qiyaame qofna cagta ka qaadi maayo ilaa la weydiiyo cimrigiisii iyo shabaabnimadiisii wixii uu ku dhumiyey. Qof walba su'aal baa u taalla. Wallaahi waa xaqiiqo, wallaahi arrin sir ahaan idiin sheegayaa, wallaahi arrin sir ah waxaan idinkaga warramayaa. Waxa waaye wax dhici doona maalinka qiyaamo oo run ah. Maxaa wacay? Xabiibkaa soo arkay sala Allahu calayhi wasalam aakhiro waxa ka jira. Wax walba waa la tusay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ya waa la tusay saaxada qiyaamaa la tusay, sida loo taagan yahaa la tusay, su'aalaha la isweydiinayaa la tusay. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam wuu noo sheegayaa: waa kan addoontii Allaay, addoonkii Allow. Waa idinka waxaan la hadlayo, idinka weeyaan, waa gabadhaada waxaan la hadlayo, waa idinka. Rasuulkaa idin dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, maalinka qiyaama gabar ama wiil Waa idinkee ka qaadi maysaan saaxada qiyaama cagaha cadaab walaa janno ilaa laydin weydiiyo cimrigiina waxaad ku dhumiseen, shabaabnimadiina waxaad ku dhumiseen, lacagihiina halka aad ka keenteen, halka aad ku lumiseen, cilmigiina waxaad ku qabateen. Jawaab ma u haysaa? Jawaab ma u haysaa? Waa kuwaana waa wada ceraysateen idaylkiin intiina badan, waa yeelad noqoteen, 40, 50 baad gadaal mariseen. Ilaahay baa idinku dhaariyey, su'aal ma u haysaa? Haddii lagu weydiiyo shalay oo ugu dhow shalay maxaad ku dhumisay cimrigaaga, yaa jawaab bixin karaaya? Ya Cabdullaahi wuu ka shalaynayaa. Eeg, wuxuu ku cuslaaday waa kaa Cabdullaahi waxa loogu bishaareeyey jannada. Waa sidaa wakhtigiisa qiimiga badan ayuu ka faa'iidaystay. Maalin wakhtigiisa eeg siduu ula xisaabtamayo, saacad saacad buu xisaabinayaa, saacad saacad ayuu xisaabinayaa oo uu leeyahay: Allah Allah, saacaddaa maxay igu dhaaftay? Wuu yaqaanaa waxay ku dhaaftay, waxay ku dhaaftay Qur'aan akhris. Markaasaa wuxuu leeyahay ilaa bilaash ma aha, cayaar cayaar kuma dhaafto. Ninkaan shallaynaya maxaa u malaysaan? Inuu shiishad cabbayey, inuu sigaar cabbayey, inuu kubad daawanayey, musalsal daawanayey, fadhi ku dirir inuu fadhiyey, ma sidaasaad u malaysaa ninkan shallaynaya? Maaha. Annagaa qurunkan intaan ku dhuminna wakhtigeena haddana aynaan shallaynaynin. Isaga waxa waaye Qur'aan akhrisuu ku dhumina, wuuna shallaynaa. Wuxuu leeyahay: Alla, Qur'aanka aad adigoonan tukanaynin akhrinaysay, Allah haddaad salaad ku dhex tukan lahayda, ku dhex akhrin lahayd. Wuxuu rabaa inuu tukado isagoo tukanaya inuu Qur'aanka akhriyo saddexda jus, afarta jus, 10-ka jus ee uu akhriyey ayaa wuxuu leeyahay: Alla, salaad dhexdeed haddaan ku akhrin lahaa, alla wakhtigaa muxuu igu dhaafay, ayuu leeyahay. Allahu akbar. Yah, habeen baa wuu hurdaayaa, markaasuu leeyahay intuu tukado weliba lix ragcadood, 10 ragcadood, 12 ragcadood habeen intuu tukado ayaa laga yaabaa inuu dhahayo: Allah, maxaa ku seexiyey? Maxaa u sii wadi weysay ilaa salaada subax? Allah, maxaa ku riday? Shalaygiis waa sidaa, saxaabadu waa sidaa. Annaga laakiin wax walboo xun intaan wakhtigeennii ku dhuminno haddana ma ka shallaynayna. Markaasaa waxaan rabnaa inaan gallo halkii Cabdullaahi ibni Mascuud uu tegey, soo maha? Allah, wallaahi silcada Ilaahay, jannada Ilaahay qaali weeyaan, qaali weeyaan. Bahalka aad arkaysaan waqti ay yaalla. Bahalka aad arkaysaan, inta jannada dhulkeeda uu ka deeqo waa meelaan cagli dhigi karin. Inta uu ka deeqo khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduun iyo waxa saaran, adduunna waa ceri dhule ogow, iyo waxa dheeman iyo luul iyo shidaal iyo dollar iyo pound ku jira iyo euro ku jira, yaa waxaasoo dhan waa toddobada dhul iyo toddobada cir waxa ku jira waxaa ka qiimi badan bahalkaa ushaa yar, bahalkaa yar inta jannada uu ka qaado. Haddii in bahalkaa la eg jannada aad ka heshid, way ka qiimi badan tahay adduunkii wax saaran. Qaali weeyaan walaalayaal, lama helo. Laakiin maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa ruuxda oo rasiiya raashinkeeda lagu helaa, cadaaladaasaa lagu helaa. Yaan la ilaawin ruuxda. Eeg, waa kan Xasanulbasri raximahullah, sayidu taabiciin, caabidka, zaahidka, caalimka, faqiiha, imaamka, ayaa wuxuu dhahayaa, wuu inoo sheegayaa, wuxuu leeyahay: maa min yawmin yanshaqu fajruhu ilaa wayunaadii ويقول: يا ابن آدم، يا ابن آدم، يا ابن آدم، أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد، فاغتنمني فإني لا أعود إلى يوم القيامة. Ma jiro, ma jiro waa berya, waa berya ma jiro waagii adduunka ka dhammaado, waa baryey ma jiro ilaa wuu noo dhawaaqaa. Yuu u dhawaaqaa? Insi iyo jinni ayuu u dhawaaqaa. Muxuu dhahayaa? Ya bna Aadam, ilmihii Aadamow. Waagii baa dhawaaqaaya. Waa Arbacadii, waa Isniintii, waa Talaadadii, waa Arbacadii, maalin walba way dhawaaqaysaa. Maxay leedahay? Ya bna Aadam, anaa khalqun jadiid, waxaan ahay khalqi cusub, Ilaahay baa isoo diray. Wa calaa camalika shahiid, Camalkaagan eegayaa, adaan ku daba taaganahay Caliyow, Ceeblay adaan ku daba taaganahay, Haniyay adaan ku daba taaganahay, adaa la ii kaa soo diray, dartaa baa la ii abuuray, cimrigayguna waa yar yahay. Wa calaa camalika shahiid. Camalkaagan eegayaa, shar iyo khayr waxaad samaysid, af iyo adin waxaad ku qabatid ayaan eegayaa. Fakhtanimnii, iga faa'iidayso, cimri ma haye, iga faa'iidayso, iga faa'iidayso, waqti ma haye, iga faa'iidayso, boorsaa ii furan, adaan ku daba taaganahay. Cimrigayga waa 24 saac, af iyo adin wixii aad ka dhahdid ayaa gelaya halkan, waxbaan qaadayaa, waan tegayaa. Fa innii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama, kuuna soo laaban maayo ilaa qiyaamaha, halkaasaa noo madal ah. Iga faa'iidayso, iga faa'iidayso, iga faa'iidayso. Ilaahay baan idinku dhaariyey, imisa maalin, ilaa maalintu 24 saac, imisa maalin ayaana soo dhaaftay? Qofka maanta jiraa 30 sano oo 15 sano ku qaangaaray, maanta 30 jir ah, imise sano ayaa qalinku ku socdaa? 15 sano. 15 sano meeqaa maalina ku jirta? Idinkun xisaabiya. Kaba soo tagba, maalin walba kaargo ayaan rarannaa, waa maalin walba. Insaanka eeg, maalinkuu qaangaaray ilaa maalinka uu dhimanayo aakhiruu wax u raranayaa. War mahmaa aan diidno aakhiro, mahmaa aan ka jeesanno aakhiro, mahmaa aan ilowno aakhiro iyo u shaqaysigeeda, sow ma ogid ka fursan mayno. Ogow ama ha ogaanine, gabbal walboo kuu dhaca kaargo ayaa otomaatig u aadaysa halkaas, sow ma ogid? War haddaydan ogeen, ogaada hadda dhallinyaro, ogaada hadda. Inta aad Soomaaliya intaad ka soo baxday, saxaro soo martay, habeen walba aad maalmaha tirsanaysid, ogow kaargowda waa socotaa. Ogow inta dharaagistayaalka ee intay gacmaha xiraan cerbado isku turqayee marqaansan, kaargowda waa socotaa. Ogow, ogow inta meelaha laablaabyada iskula jirtaee fuxshiga iyo balaayada ku maqan, ogow kaargowda waa socotaa. Inta masaajidka ku jirtana ogow kaargowda waa socotaa. Markaad soo kacdid ayaad bilaabi boorso xirxir, ogow ama ha ogaanin. Mar allaaliya markaad seexatidna waxaa xirmaya boorsadii, otomaatig waa baxaysaa, waa la qaadayaa, aakhira lagu geynayaa. Ogow, Ilaahay baanu ku dhaariyey, imisa, imisa, imisa kaargo ayaa xagga noo jirta maanta? Weli kaargoodii maanta kaargoodeedii weli waa la raraayaa, oo fadhigan ayaad ku raranaysaan, fadhigan, fadhigan qayb fiican baa maanta noo gashay runtii, oo wakhtigeenna ka mid ah. Maanta naguma ayan khasaarin. Maxaa wacay? Laba muxaadaro iyo salaad jamiica aan ku tukanay ayaa boorsada noogu jirto aan hubnaa, laakiin oo weli ma dhammaanin. Ilaahay haynoogu dhammeeyo sidan. Laakiin waxaan idin weydiiyey, yaa garanaya kaargowdii ugu dambaysay ee uu intuu rartay uu u dirsaday aakhiro? Goormay ahayd? Goormay ahayd kaargoodii ugu dambaysay? Goormay raranay? Shalay. Dabcan shalay, shalay ugu dambaysay. Shalay qof walba, wiilal baa isoo eegay oo aad u yaaban, waxay isleeyihiin malaha shalay goormayn wax raranay, kaargood ma aynaan tegine. Teeda kale boorso maalin walba, boorsada maalinka iyadaa wadata. Ilahay baan kugu dhaashay, ma garanaysaan shalay kaargow aa rarateen oo magaciina ku qoran? Magaciina wallaahi ku qoran, wallaahi, wallaahi waladii nafsu Muxammadin biyadih, wallaahi magaciina ku qoran shalay kaargoodii aad rarateen. Kaargowdaada iyo boorsadaada shalay aad raratay, addoonkii Allow, adiga addoonkii Allow, gabadhaadan addoontii Allay, kaargowda aad raratay, wallaahi uma wallaahi inaanu qof kale la siinaynin, aday ku taallaa. Su'aal kale, kaargowdii shalay aad raratay waxa kugu dhex jira boorsada ma taqaanaan? Yaa garan karaaya? Yaa garan karaaya shalay wuxuu rartay? Dad waxaa ugu doqonsan, wallaahi igana raalli ahaada, anaa ugu horreeya. Dad waxaa ugu doqonsan qofka maalin walba wax raraaya oo wax uu raraayana ayaan u xisaabnayn. Waa nin waalan iska dheh, nin waalan. Yah, shalay wixii aan raranay yaa yaqaanaa? Daraad miidan dhahay, tii ka horraysay ma dhahay. Sheekh Cali ayaan runtii mas-uul ka dhigayaa oo aan leeyahay, Sheekh Cali, anigu lacag ma haysta, musaafiraan ahay, jeebkay waa maran yahay, laakiin su'aal baan rabaa inaan dhallinyaradan weydiiyo.
Gabdhaha iyo duma iyo ragga intuba, waxaan rabaa in aad 1000 yuuro iga bixisid qofkii ka jawaabo. Yaa yaqaana, sheegi karaaya kaargoodii ugu dambeeyey oo shalay? Yaa yaqaana wixii uu rartay aakhiro u yaalla maanta? Yaa sheegi karaaya? Qofkii sheega, sheekh miga siina 1 riyaal, 1000 euro. Ma sheegi karaan, waa ogtahay, iska haa iska dheh. Ma sheegi karaan. Horaa looga quustay, wallaahi horaa looga quustay. Aniga idinla hadlayo, wallaahi inaanan aqoonin, doqomadan ku jira aniga xataa. You know why? Sifaa jirta na laasimaysa annaga. Markii Ilaahayna abuuray ayaa sifadaas Ilaahay uu nagu abuuray, waa halmaan. Laakiin Ilaahay ma ilaawo. Ilaahay waa marka lagu leeyahay waa kaamil, muxuu ku noqday? Ma laha sifada miima ah. Ilaahay waa taam, waa kaamil. Eeg, yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. Maalinka qiyaamaha laisugu taga, adduunku waa la wada baaba'ayaa, sidaan loo wada joogi maayo. Mar allaala marka la wada tagay, aakhire aynu tagno, ayaa dadkii dhan, khalaa'iqdii, jinni iyo insi, awal iyo aakhir, Nabiyullaahi Aadam abulbashar calayhi wacalaa nabiyina salaam ilaa kii ugu dambeeyey, marka la soo saaro khalaa'iqda hortooda ayaa insaanka Ilaahay baa imanaya, malaa'igihii baa safsaf u imanaya. Markaasuu wuxuu u sheegayaa khalaa'iqda wixii ay samayn jireen. Axsaahu Allahu wanasuuh. Ilaahayna wuu koobay. Ilaahay isagoona waxba ilaawin, wax walba ay u xisaaban yihiin, ayaa haddana malaa'ig buu soo dirsaday, maalmuu soo dirsaday, jirkuu soo dirsaday, wixii oo dhan baa wax naga qoraaya. Wada kaameraan nahay annaga oo dhan. Wax walba oo aan samayna af iyo adin la ilaawi maayo, lumi mayaan. Ilaahay wuu koobay. Hee, wanasuuh, iyagiina way ilaaween dadkii. Waa ka shalay ayna sheegi la'nahay. Yaa yaqaana shalay ishiisa waxay aragtay markuu soo kacay ilaa markuu seexday? Ishaada keliya, isha keliya, iska dhaaf jirka kale, ishaada meelihii ay martay iyo wixii ay aragtay yaa xusuusta? No one. Qofna wallaahi, anaa ugu horreeya, wallaahi ma xusuustin. Bal iska dhaafi maanta oo nus xoogoo aan raranay, nuskaas wallaahi wax iigu jiro ani xataa ma aqaani. War yaa yaqaana? Qofna, qofna. Maadaama ilow aan leenahay, aan wax ilaaweyno, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in aan midba taas haddii aynan kari karin inaan xusuusanno hal shay oo aan kari karnaa jirta, waana midda laynagu boorinayo. Waa maxay? War haddaad ilaaweysaan saacad ka hor wixii aad samaysay, haddaadan garan karin oo aad halmaamaysid, Cumar baa ina dhahaya: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Xisaabi nafsadaada, xisaabi. Waxa aan idiin sheegayoo dhan waa intay qalbigaas black boxka inta Ilaahay noo geliyey ayay ku ururayaan. 15 jir markaad ahayd ee qalin kugu bilowday ilaa markaad dhimanaysid, wixii ishu keentay ee dheguhu keeneen, af iyo adin, gacmo, wixii oo dhan xaggay galeen? Halkaasay ku wada jiraan. Halkaa haddii la jeexana laga soo heli maayo, laakiin Ilaahay sanduuqaasay ugu jiraan, qalbiga la yidhaahda halkaasay ugu jiraan. Kan maxaa lagaa rabaa? Inaad xisaabisid. Maalinka yuusan ku dhammaanin, odaga intuusan boorsada qaadin xisaabi. Soo bax maalintii, dhib male, soo wareeg, laakiin ha seexanin adoonan xisaabinin, ha seexanin. Ilaahay awoodda kale uu ku siiyey eeg, waad ka daba tegi kartaa boorsooyinkaas. Kulligeenna waa ka daba tegi karnaa boorsooyinka. Eeg, intaadan seexanin ka hor nusu saac keliya, 20 daqiiqo sii nafsadaada. Sariirta markaad ka kacday ilaa hadda aad ku soo laabatay, wixii afkaaga uu dhahay waa xusuusan kartaa. Afkaaga wixii uu sheegay, haddii qof aa isgafteen, been haddaad sheegtay, isha hadday xaaraan soo aragtay, dheguhu hadday xani balaayo maqleen, haddii aad gacanta xaaraan soo qaaday, waad sixi kartaa. Xaasibuu anfusakum, xisaabiya nafsadihiinna. Hadda khaladku waa sixi kartaa, beentii run baad ka dhigi kartaa, xaaraantii xalaal baad ka dhigi kartaa, wakhti dayacaadii waxaad ka dhigi kartaa wakhti inaad wax ku qabatid. Wixii oo dhan waad samayn kartaa hadda. Ha seexanin, ha seexanin adoonan xisaabinin. Taas waa quudkii ruuxda, laakiin adduunyadiina idinma sheegayaani.
Saaka markaad baxday, dukaankii aad tagtay, hawlihii aad soo qabatay, wixii deen kaa maqan, wixii dhare kaa maqan, wixii dahabe kaa maqan, ayuutada maalinkaad qaadan leed, waxaas ma kuu sheegaya xisaabi. Xataa eeg Qur'aanka, diinta rasuulka Ilaahay baana xataa kuu sheegaynin. Maxaa wacay? Waxaas waad ku faradhudhuuban. Insaanka waa sidaa, way ku faradhudhuuban yihiin, looma sheegaayo. Laakiin Ilaahay xoogga muxuu saaray? Islaamku saaray, Islaamku ruux nabigu uu saaray meesha aan halmaamayna daa'iman oo ah ruuxda. Kitaab dhan buu u soo dejiyey, sunno dhan buu u yeelay, rusul dhan baa loo soo diray min Nabiyullaahi Nuux ilaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo soo diray ruuxda, laakiin jirka maya. Ilaahay baan ku dhaariyey, wax kareem ah oo Qur-aan ku qoran ma aragteen? Waxa guryaheenna ka buuxa kareemo ah, yah diracaan la yidhaahda kaba yare iyo wadnaha inagle, Qur'aan ma ku qoran yihiin? Yaa noo sheegay? Rasuul maa loo soo diray? Abadan, abadan, abadan. Wiilashan saraawiishu ay ka dhacdhacayaan, yaa nalooma sheegaayo jirka, laakiin ruuxda xoogga la saaray. Daa'iman markaan dhalinyaro arka xoogahoo bahalka uu kasii dhacdhacaayo, wakhtigana waa daba socdaay, waxaan soo xusuustaa odaga Soomaaliyeed ee caaqilka ah. Wiil dhallinyaradan ka mid ah ayaa soo hormaray, ka mid ayaa idinka ma ayaa soo hormaray. Surwaalku wuu ka dhacayaa wiilka, surwaalku wuu ka dhacayaa. See buu u socdaa? Labada laguu kala leexiyey, si saaniya uma socdo, saas waa lugihiisa. Cashaan cajaruhu wuxuu ku celinayaa surwaal cajar celiya ma aragteen? Mise masigta maxoogaa celin jiray saraawiisha? Asaga kanuu ku celinayaa, hoos wuu sii dhacayaa. Odagii wuu arkay inuu Soomaali yahay, wuxuu yidhi: "Maandhow, maandhow, kaale, khayr khayr, ducaysana kaale." Wuxuu yidhi: "Surwaalkan wax qaaliya ma kuugu jiraa? Waxaad ka naxaysid surwaalkan ma ku wadataa?" Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" "Adeer, anaa kuu sheegayo wax dhacay, wax qaaliya ma kuugu jira?" Maxaa ugu jiraay? Waa sigaar iyo mobile. Laga yaabay wax saddexaad hadday soo raacaan ninkaa waa xashiish iyo drug, wax kale jeebkiis kuma jiraayo. Markee nin caqligiisii, surwaalkiisii, dabadiisii bannaanka taal oo hoosna xaaqayo, isbasiini ah, intuu surwaalkii dhammaaday qurun iyo gudaafad dhan magaaladii oo dhan wasaqdeedii dabada ku wata, ma kula tahay jeebkiisa in kitaab laga helayo? Abadan, abadan. Waa daroogo, waa sigaar, waa mobile, waa ya waxaa weeyaan. Markaa wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" "Adeer, anaa kuu sheegaye, ii warran," buu yidhi, "wax ma kugu jiraan?" "Haa," buu yidhi. "Adeer, waan kaa naxayaa, kan dhowaan waad ka tegaysaa, waad isdaynaysaane, adeer kala bax," buu yidhi. "Waad ka tegaysaa, waddadaad uga tegaysaa kane oo meel dheer la gaari mayside, waad ka hari, waad ka dhex baxaysaa, adeer kala bax," buu yidhi. "Waa kula talinayaa." Imisaad aragteen? Ilaah baan ku dhaariyey, hoosuu ka soo qabanayaa, meel fogna ma gaarsiinaya, xoogahan buu saas soo leeyahay. Imisa, imisa waa sida caadeed. Marka waktiga qiimiga badan, war haddaynaan aqoonin yaa oo aan halmaamayno wixii aan dirsanay, aakhiro u dirsanay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waqtigana waa dhammaadeen, in aan xisaabinno maxay? Nafsadaheenna ka hor inta aan nala xisaabinin, intaan nala xisaabin. Laba kelmo aan idin kala saaro. Waxaa la yidhi nafsadihiinna xisaabiya ka hor intaan laydin xisaabinin. Tan dambe waa xisaab, tanna waa xisaab. Maxay ku kala duwan tahay? Maxaan u nafsadaheenna u dhibeynaa? Maan iska dayno inaan xisaabino? Ha nala xisaabiye, ha naloo shaqeeye. Xisaabaha kala duwan. Tan hore ikhtiyaaraa leedahay, waad sixi kartaa adiga khaladkaaga, waad sixi kartaa markaad nafsadaada xisaabisid. Laakiin hadday tala iyo ikhtiyaar ka wareegto dhinkaaga oo malaa'ig Ilaahay qalinka kuu qabtaan, waa kuu dhammaatay. Haddii lagu xisaabiyo, way kuu dhammaatay. Dadka la xisaabiyaa maxay ku calaacalaan? Way shallaayaan: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma tarakta." Iceli, Ilaahow iceli, saalixan soo noqonaa. "Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin." Haddaan wanaagsanaanaya oo aan saalixiinta ka soo mid noqonaya, haddaan wakhtigayga ka soo faa'iidaysanaya, Ilaahow iceli. Sidaasuu ku calaacalayaa. Aakhiraa la tegayaa. Aakhiro marka la tago, boorsooyinkiyaa la furaayaa. Allah, boorsooyinkii laynoo rarayaa la furayaa maalinka aakhiro. Ilaahay baa noo sheegaaya: "Axsaahu Allahu wanasuuh." Mar allaala marka la furo, cid kuu akhrinaysaa addoonkii Allah, addoontii Allah ma laha, adigaa akhrisanaya. "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Wixii aad halmaantay, Ee aad soo ridatay, aad soo dirsatay waagii adduunka, waa kuwan adiga iskale. Boorsooyinka magacaagii baa ku qoran, adaa la yimide, waa kane akhriso. Markaasuu akhrisanaya, muxuu dhahayaa? Wuu yaabayaa insaankii. Waxaa ku qoran wax uu la yaabo. Maalii, waa kuu dhahaya: maa li hada alkitaab, maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa maxay kitaabkan wax yar iyo wax weynba aanan ka tegin? Waa maxay? Waa maxay? Waa 15 jirkiisii ilaa iyo waqtiguu dhintaa ku qoran. Waa maxay kitaabkan wax walba qoraya? Waa maxay? War haddaynu ilaaweyno, aan qalbigaas sifayna maanta. Aan remote control baan haysanaa. Wallaahi wakhti nagama tegin, addoommadii Allow. Waan dhammeeyey, raalli ahada haddaan ku dheereeyey. Wakhti nagama tegin. Boorsooyinka 30-ka sano, 40-ka sano aan raraynay ee aynaan aqoonin waxa ku jira ee xagga aakhiro jira, awood wuxuu haddana Ilaahay kuu siiyey marba haddaad nooshahay, gacantaadu remote control geliyey in aad hadda inaad qabatid, inaad hadda qabatid oo aad furfurtid boorsooyinkaad raraysay sanooyin, oo waxa ku jiraa in aad ka quftid wixii qashin ah, ku reebatid wixii wanaagsan, inaad daadisid, inaad daadisid. Waa maxay? Waxa weeyaan toobadkeen. Hadda wax qof walbaa xumidii Ilaahay, xataa qofka mu'minka u toobad keena waa la tajdiidiyaa. Rasuulkaa dhahaya maalinkii sala Allahu calayhi wasalam, 70 jeer in ka badan baan Ilaahay u laabtaa oo aan dembi dhaaf weydiistaa. Waa rasuulka dembigiisii hore kii dambe la dhaafay. Walaalayaal, aan istikfaarsan, xumaanta aan ka harno, aan ka fogaanno, aan ka shallayno, aan go'aan maanta qaadanno inaynaan dib dembe ugu noqonaynin, acmaal saalixa aan samayno. Afartaa shay haddaan samayno, hee, faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Waxa xagga kuu jira ee xun oo dhan Ilaahay wuxuu kuugu bedelayaa wanaag. Salaad la'aantii salaad buu kuugu bedelayaa, soon la'aantii soon, caasinimadii baarinimuu kuugu bedelayaa. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu wanaajinayaa. Aan toobad keenno, aan Ilaahay u laabanno, Ilaahay aan u laabanno, aan iimaankeena cusboonaysiinno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay ha inaga yeelo kuwa waqtigooda ka faa'iidaysta. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.
Ilaahay su'aalaadka xasanaadka ka siiyo, miisaanka xasanaadkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro, insha Allah. Sheekh, walaalaha dhammaan waxay codsanayaan in loo wada duceeyo, fardi fardi iyo jamaca intaba. Dhammaan waxay wada codsanayaan in loo duceeyo, muraado badan way leeyihiin. Saas daraaddeed marka insha Allah, sheekh maadaama musaafir uu yahay, sheekh maadaama musaafir uu yahay, waxay yidhahdeen ha loo duceeyo sheekh.
Maya, maya, iska jooji bis waaye.
Marka sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala Sida safarka iyo waqtiga iyo juhdiga oo inoo qoray, meel dheer ayuu ka yimid.
Naga go. Bes waaye, go.
Ilaahay subxaana wa tacaala maanta maalin uu ka baahi badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Yowma laa yanfacu walaa banuun ilaa man ata.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله لي.